بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo. Qodobo dhowraan maanta ka hadlayaa. Midda koowaad, Madoobe wuxuu la kulmay EU-da iyo beesha caalamka. Wuxuu ka codsaday oo ka dalbaday in loo ogolaado inuu Ceelwaaq doorashada ku qabto, wuxuuna ballan qaaday inuu one day ku gabagabaynayo. Arrintaas waa laga diiday. Waxa ay soo saareen Maraykanka iyo beesha caalamku digniin ay u digayaan, ay leeyihiin ilaa wa ilaa doorashada waa inaad qabataa, waana inaad ku qabataa in line with the previous agreement, wixii lagu heshiiyey ama horey loogu heshiiyey waa in aad fulisaa, oo ah September 17. Arrintaas waxa uu ku xijiyey in uu aflagaado iyo ceebayn iyo cambaar dusha uga tuuro ciidamada Soomaaliya, isla markaasna uu ka hor yimaado ka saarista laga saarayo ciidanka AMISOM waddanka Soomaaliya. Ninkaasi waa ajnabi, ajnabi weye, Soomaali maaha, Soomaalinimona dan kama leh. Waa nin u shaqeeya dalal shisheeye, cadowga Soomaaliya ayuu shaqaale u yahay. Waxaan aada ula yaabanahay dad waxaasoo dhan u jeeda ayaa waxaa laga yaabaa inay iska taageersanaadaan indhala-aan. Dadku goortay baraarugayaan ma naqaan, laakiin tusnay oo uu sheegnay inuu ninkaanu nin khariban yahay, inuusan ummadda danteeda wadin, dalkii in lagu baaba'ay, fakri iyo gaaja inay ka jirto meesha uu xukumo, in uu afka qabtay dadkii oon cidina hadli karin, inuu handadayo, u dhaaranayo, ciddii kelmad tiraahdaa inay dhimanayso, ninkii madhabkiisa khilaafaa inuu meyd yahay. Waxaasoo dhan bay u jeedaan. Culimo iyo caamo waa ku aaminsan yihiin, qaarkoodna waaba taageersan yihiin. Arrintaas arrin la yaab le wey. Qabyaaladda intaa la eg oo indhala-aanta ah waa musiibo la yaab leh oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Ninkaanu cadowga Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa, weligiisna u shaqaynayay, haddana u shaqeeyaa. As long inta uu isagu meeshaas lacag ka urursanayana, dan kama leh Soomaaliya inay godka ay ku dhacday laga soo saaro. Saa ogtihiin, ciidamadu waa waxyaabaha keliya ee dowladda Soomaaliya ay ku faani oo hadda jirta ay ku faani karto inay wax ka qabatay. Iyadiibuu ceebaynaya, iyadiibuu cambaaraynaya, wuxuu leeyahay waa siyaasadaysan yihiin, yani wax la mid a. Waa musiibooyin isdul saaran, musiibo ka mid ah oo kuwa ugu waaweyna. Isaga intaasaan ka odhanayaa. Doorashadii way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Ilaa iyo haddana dadku isku halaynayay waa ka diidan yihiin inay Kenya intay diyaarada ku qaado helicopter ah ay Ceel Waaq agtiisa meel ah oo ciidamada Kenya ay degan yihiin banaankeeda, waa magaalada dhexdeeda layihi, lakin waa meel geesa ay degan yihiin, in lagu qabto xero ku taalla lama ogola. Waxaase aad aragteen bayaan ka soo baxay nimanka la yidhaahdo maamulka Gedo, oo iyaguna ballan qaaday haddii Ceel Waaq doorashada lala aado inay 43dii kursi ee ay lahayd Jubbaland oo dhan ayaguna ay doorasho ugu qabanayaan meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Kadibna ay imaan doonto, sidii aan horey idinku sheegay, in laysla tuuro waxoo dhan, in wixii horey u joogi jiray ay iska joogaan, iyo options kale oo aan idiin sheegay oo dhowr ahaa, in baarlamaanku marka uu isagu fadhiistay intiisa kale guddoomiyahana doorto, uu markaa guddoomiyuhu guddi u saaro, iyagu go-aan ka gaaraan cidda codayn doonta. Arrintaasi waxay soo dhaweynaysaa haddii baarlamaanka lagaga adkaado Madoobe iyo dadka ay wataan oo guddoomiyaha laga helo iyo majority-ga, kuwa ay Gedo soo dooratay inay ansixiyaan baa sahlanaan doonta. Marka god walaalka ha qodin, ku dhici doontaana ma ogide, yaan leenahay Madoobe maanta iska ogolow 16-ka, heshiisna ka gal. Horey baad uga gasho, sideed qaadataye, haddana lufluf iyo wax ka daydayo, laakiin jooji qaska iyo qalalaasaha aad wadid, ha ka leexan dariiqada. Biixi oo la waraystay Wuxuu sheegay Soomaaliya inuusan la midoobeyn absolutely. Saddex arrimood buu ku cileeyey. Wixii nabad maaha, dimuqraadina maaha. Waa been. Nabadda waa loo siman yahay. Meelaha wax ka dhacdhacaan Soomaaliya oo koonfurta ah, sida ay wax uga dhacdhacaan si lamida ayay Somalilandna aysan nabad u ahayn. Ceerigaabaa dagaal ka dhaco, jabhada ka dagaalameen, ma fogeyn. Kalshaalay ahayd meesha xasuuqa uu ka geysanayey Muuse. Waagii uu SNMta ahaana xasuuqii uu geystay oo uu ka geystay Boorame iyo Dilla waa qoran tahay, wax macruufa wey. Waxaa ku saaray dimuqraadiyadda. Xagee dimuqraadiyaddu ka jirtaa? Sool kuraasteedii waxaa lagu qabtay Burco. Maxaan ku idhahdaa, Sanaag oo dhanna hal qof kama soo gelin. Sanaag oo dhan hal qof kagama jiro xildhibaanada. Kuwa Booramana xoog baa lagu qaatay. Dimuqraadiyad miyaa la yidhaha? Beesha dhexaa iyadoo saddex saddex kaar wadata isu codaysa. Haddayse dimuqraadiyada jirto, maxaan loo ogolayn calanka Soomaaliya in lagu qaato Hargeysa oo loo xiraa dadka? Muxuu u xiran yahay Coldoon? Xorriyaddii qowlku aaway? Freedom haddaa maqashid iyo dimuqraadiyad, kow waa freedom of speech, qofku inuu hadli karo, wax mucaaradi karo, wax ka soo horjeesan karo. Muxuu Coldoon ku xiran yahay? Kuwa kaleoo la midka maxay ku xiran yihiin? Iyaduna waa been, dimuqraadiyada kama jir. Qodobka labaad wuxuu yidhi raaligelinna lama siin. Isagu yuu raaligelin siiyey? Boorama wixii uu ka geystay ma raaligeliyey? Kalshaale iyo Buuhoodle wixii uu ka geystay ma raaligelin ma ka bixiyey? Wixii Sanaag ka dhacay oo isaga jabhadiisa ay geysteen ma ka bixiyey raaligelin? Intaa markaan ka soo gudubno, haddana waa been. Xasan Sheikh baa ka bixiyey, Farmaajaa si public-ga uga bixiyey. Maxay tahay raaligelinta uu raadinayo? Ma been buu sheegaya? Raaligelin haddaa raadinaysa waa lagu siiyey. Nabadna Muqdisho waa ka nabad badan tahay Soomaaliya inteeda kale oo dhan. Meelaha wax ka dhacdhacayaan oo ay caalamku, magaalooyinka Chicago iyo New York baa ka crime iyo dil badan Muqdisho, waana nabad. Wax waa dhacaan. 100 sano kadib baanu maybe la midoobaynaa. Wiilkiisa iyo wiilkuu dhalayba inuu dadka sii xukumaan buu rabaa oo xoog ku haysto. Ujeeddada uu leeyahay waa inuu da'yarta reer Somaliland uu ka lumiyo mustaqbalka oo isaga iyo kooxdiisa beesha dhexe ay dul saarnaadaan oo u taliyaan. Isagana intaasaan ka oranaya. Waxaa iisoo haray, waxaan hambalyo u dirayaa beesha Dubays Warsangeli oo taliyihii, suldaankii Bahwadaagta ka qaaday, xilkii ka qaaday. Waa arrin ku dayasho mudan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Talooyinkan soo jeediyey ka mid ahayd. Iyaguna dee ragga inta xigmadda lihi waa isku aragti. Qofku haddii uu ka leexdo dariiqada ummadda oo uu bahdalo ku sameeyey qoladii isaga dooratay oo uu matalayay, oo guddoonkii iyo ma garanaysaa go'aankiiba isagu isku darsado, oo uu siyaasadda ku milmo, oo uu codkii beesha iyagoo taagan oo xataa la laayay, qaar laga laayo, laba nabadoon lagu dilay, arrintaa darteed lagu dilay, intay si adag u hadleen next day la dilay, nimankaa iyaga ah dhiiggoodii lagu daadiyey, wax iyaga annagaa leh. Siciidna uma ogolin inuu inta garab maray uu wax yaroo nafac ah uu siisto, uu kursiga siisto. Waxay ahayd meel ka dhac in loo tartamayo kursigii 1da Juun la dooranayo. Ilma adeertiis, isaga in adeerkiisu ka mid yahay dadka u sharaxanna, aad baan ugu faraxsan. An waxaan jeclaan lahaa inay Jamaal doortaan oo Jamaal booskaas ay u cimaamadaan. Ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid baadiyu aadaa la yidhi, isagana waxaa ku dhacday middaa mid lamida. Mudduu u afduubnaa Siciid Deni, laakiin Siciid Deni waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah nin kastoo daacad u ah haraanti buu afka ka geliyaa. Nin kastoo daacad u ah waa ninka keliya oo lagu farxay dibirta ku dhacday Suldaan Siciid kursigii Kismaayo oo laga afduubay. Waxaa sabab u ahaa markii hore nin baa loo qoray, ninkaasaa warqadda geystay oo Kismaayo aaday ina Guuleeto. Hoostu wuxuu ka qoray warqad kale oo Geedi buu u qoray. Geedi buu warqad u qoray, markaasuu Geedi la aaday. Madoobe wuxuu arkay warqado kala socda. Markuu arkay marka kursigu inuu hawada marayo, heehaabayo, buu iska qaatay. Wiil isaga shaqaale uu abuusiiyey. Waa ku faraxsanahay Siciid, Suldaan Siciid, Muddaanu la hadlaynay oo lahayn Siciid dadka ka qabo. Marka Siciid suu u galay waa hambalyo. Qodobka iigu dambeeya, doorashada Roble waa ka hari la'yahay, waa ka fuqi la'yahay. Maanta wuxuu la shiray Muuse Geelle, isagoo halkaa wax ka raadinaya shahaadooyinka aan wax ka bixiyo, luubka ha laysoo dhexgeliyo. Kuma jiro xafiiska ra-iisul wasaaruhu, meelna kagama jiro habraacyada iyo processka shahaadooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada, meelna kagama jiro. Waxaa kaloo aan xog ku helay 15-ka Ramadaan inay qiyaastii tahay marka la dooran doono guddoomiyaha. Markaa kadibna ugu badnaan bil gudaheed madaxweyne ayaa dalka loo dooran doonaa. Hambalyaan idiin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Khayr badan baa insha Allahu kasoo bixi doona.